Annaga dastuuriyan waxaanu aaminsannahay dadku xaq bay u leeyihiin in ay mudaaharaad oo nabadgelyo ku dhaca inay ku cabiraan shucuurtooda iyo dareenkooda, laakiin waxaa la diidan yahay mudaaharaad dana kale iyo qorshe kale leh oo abaabulan oo qoryo la dhex wato oo suur la dhex wato oo la rabo khalkhal in la geliyo amnigii meesha ka jiray. Arrintaasi baraha bulshada ka wada buuxdaa, dadkii daawanayo layska ahaabaa wada arkayay nimankii boorarka watay oo halkaa mudaaharaadayay, dad qoryo watabaa dhex galay oo qoryo xabada riday oo dhagax tuur sameeyey. Markaasay laamihii amniga iyo ciidamadii booliska waxa ay guda galeen in ay dadka dhibaatada wada, si aan dadkii shacabka ahaa u dhibaatoobin, in la kala eriyo. Rasaas bay kor u rideen, qof bini aadana oo wax gaarayna ma jirto, dhimashaan jirin, dhaawac baan jirin, hanti burburtay baan jirin, marka laga reebo intii yarayba iyagu dhagaxda iyo ay tuurayeen wixii ay waxgaarsiiyeen oo hanti ah.
Dadku marka maxay ka mudaharaadayeen, maxay diidanayeen?
Dadku dee waxa ay ujeedka ay rabeen waa tanaan hadda aanu kuu sheegno, ma wixii muuqanayay oo daahirka ahaa mise waxa baarida ku jirta oo qarsoon? Waxa muuqanaya oo daahirka wuxuu ahaa boorar bay wateen oo ay madaxweynihii hore Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ay taageero ugu muujinayaan. Laakiin waxaanu rabnaa, iyadoo baaridu ay dhammaystirmi doonto, xogo hordhacan aanu helayno, xilligan maanta lagu jiro cambaign siyaasadeed oo la odhan karo madaxweyne iyo baa la kala dooranaya ma taagna. Soomaaliya waa aragtaa xaaladay marayso, xaalad adag baa lagu jiraa, critical ah. Marka xilli cambaign la geli karo ama cid taageero la weydiisan karo maaha. Taasa marka waxay keentay tuhun badan. Baarida hordhaca aanu helaynana waxaa noo soo baxday inay nabaro EVC leh oo Xamar laga isticmaalayay ay lacagi ka timi. Dadkii abaabulay mudaaharaada qayb kamida gacantaanu ku haynaayo, baarid baa ku socota. Qaybtood hordhac waxay noo siinayaan in lacagana loo soo diray qolada xukuumadda waktigeeda uu dhammaaday oo Jamaal.
Wasiir, inagu arrintaa ma xaqiijin karno, laakiin adinka waxaa laydinku eedaynayaa in dadkaasi oo dibadbax nabadeed dhigayay aad isku daydeen inaad caburisaan oo aad awood u adeegsateen. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaa waxba kama jiraan, waxaana daliil u ah wax walba waa duuban yihiin, waxaa laga heli karaa social mediaha laga heli karaa, halkaasaa laga arki karaa. Markii ay dadku ay dareerayeen oo ay boorarka wateen oo ay hadlayeen, cidi lama hadlin, cidima taaban, nabadgelyay ku dhex marayeen magaalada. Markii niman qoryo wata ay dhex galeen oo xabada soo rideen oo ay dhagax gurteen oo ay meheradihii iyo meherihii muhimkaa dhexiyeen, dee intaa ka badan annaga mas'uuliyad baa dadkan iyo dalkan naga saaran. Waxaan ku qasbannahay amnigooda iyo salaamadooda inaanu ilaalino. Kuwa kan mudaaharaadayana khalad kasta hadday doonaan ha ku jiraan, iyaga laftigooda salaamadooda iyo nabadgelyadooda inaanu ilaalino. Ciidamada amar bay qabeen ah inaysan dadkaa waxyeelayn. Hadday mudaaharaad silmi wataana intay dhamaysanayaan inay dhinac socdaan oo ilaaliyaan, waana waxyaabaha ay caanka ku tahay Puntland.
Puntland maalmihii lasoo dhaafay waxay dowladda Soomaaliya ku dhaliilaysay in 19-kii bishii Febraayo dowladdu ay hor istaagtay dibadbaxyo ay dhigayeen mucaaradku. Marka hadda wixii dowladda aad ku dhaliilayseen ayaad samaynaysaan, soo maahan, wasiir?
Maya, xaasha lilah, waa kaas iyo kala dheeri. Annaga waxaanu ka hadalnay, waana qodob dastuuri ah kan Soomaaliya oo guud buu ku qoran yahay charterkaasi meel gaarka ah. Xuquuqda muwaatinka waxaa ka mida inuu cabashadiisa iyo fikirkiisa si xora u cabiri karo isagoo aan la caburin. Wixii 19-kii ka dhacay Xamarna caburin waa ay ka badnaayeen.
Adinku Dhaxar maxaad ka samayseen marka, wasiir?
Annaga Dhahar waxaanu ka samaynay isla miskiimka Xamar jooga oo nabad iyo nolol la baxay oo dhibaatada Xamar ka samay 19, iyagii laftirkoodii baa dhibaatadii soo raray oo damcay deegaanada amniga ah ee Puntland qayb kamida. Waxay damceen tii oo kale inay ka sameeyaan. Shacab bay abaabuleen, dad qoryo watay lacag usoo direen. Annaguna annagoo dareensan arrintatan in edabdarro iyo nabadgelyo xumo la rabo in laga abuuro, waxaanu ka taxadaray dadka iyaga shacabka inaanu dhibaatayno.
Laakiin adiguba sidaa sheegayso rasaasad isticmaasheen, soo maahan?
Maya, markii ay bilaabeen inay dadkii qayb kamida xabada ridaan oo ay qoryo la soo baxeen oo ay dhagax tuur bilaabeen, intaa wixii ka dambeeya waxaa iman lahaa khasaare naf iyo maalba leh. Waxaanu go'aansanay inaanu marka bahasha halkaa ku joojino. Dadkii kala tagaanu niri, xogaa waa yara dhaga adeegeen. Waxay keentay marka rasaas kor loo rido dadka lagu dareensiinayo in halkaa lagu joojiyo hawshaa.